Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo weliba wato dad beelaha ah ee hubeesan, sida aragteen hubka aadka u faraha badan xalay. Xataa Sheekh Shariif dhinacuu ka aad u dagaalamay Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre asagana aad u dagaalamay, inkastoo mucaaradkii intiisa kale la la'yahay meesha ka baxeen. Xalay waxaa la islahaa inta badan dadka magaalada ama siyaasadda iyo dagaalkan hoos kala socday waxay islahaayeen qacda markay bilaabatay mucaarad kasta oo hadda 15 kor ay u dhaafayaan, mid kastaba waardiyaashiisa iyo kooxaha beelaha iyo kulli iyagoo hubeysana magaalada la arkaya kala ordaayo. Ma aysan dhicin, ma aqaana sababta u dhici weysay, laakiin waxaa xaqiiq ah caawa Sheekh Shariif waa kala baxnaa. Waa sida uu hadalka uu noogu sheegay Macalin Mahdi. Haddee dhacdo waay, haddee dhacdo Kaaraan caawa ay galaan, caawa kala baxnaa waay. Sheekh Shariif dabcan wuxuu waa madaxweyne hore, waana nin sheekada fahansan, waana nin maxkamadihii islaamiga iyo wixii soo mara waaye. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre asagana waa ra-iisul wasaare hore. Dadkan marka dad ciyaar ciyaar ah ma aha. Xitaa haddii Xasan Sheekh uu ka resources badan yahay oo booliiska gacanta ku hayo, kuwa militariga gacanta ku hayo, Gorgor gacanta ku hayo, wixii o dhan uu gacanta ku hayo, oo sidoo kale Xasan ay la safan yihiin Turki iyo Jaamacadda Carabta. Haddaadan ogeyn, saaka Xasan Sheekh waxaa telefon usoo diray qaar ka mid ah Jaamacadda Carabta oo ka walaacsan in mucaaradka ay maaragtay soo direen Imaaraadka Carabta, sida Fiqi uu soo qoray. Marka ma aqaano waxa gebagabada hadalkooda uu ahaa, ma garanayno, laakiin waxaa kaloo xaqiiq ah in Jaamacadda Carabta aysan wicin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waaya kii Maraykanka ahaa oo asaga meeluu la safan yahay aan la garanaynin aa isku dayay horta inuu waabsado Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh laakiin maanta wuxuu yidhi Maraykan oo sheekadan adika dhex bax meesha ku dambayso. Bal waa arki doonaa. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay magaalada lagu soo duulay, qalqal Al-Shabaab waa laga nadiifiyey, qarax iyo bam iyo miina gaari loo xiray iyo maalmaha lama arkin. Qalalaasaha iyo xabadda anaga ma bilaawin, dadkaana bilaaway. Dad ordaayo oo madax wejiga u xiran yahay sida Al-Shabaab oo kale, waa sida narrativeka dowladda ay sheegayso, ayaa magaalada lagu arkay oo hub waaweyn wato. Waana aragtay idinka sawirada, beesha caalamka sawiradaas way ka argagixaysaa. Xaqiiqda markaa ka hadalno, mucaaradka xoogaa meeshaas foole ku galeen mistake yar in qof wejiga u duumiya oo tuuto wato oo haddana alaabtii garbaha laga tuuraya diyaaradaha lagu soo ridaayay wato laamiyada socdo, horta inaad soo bandhigtiin waa laga fiicnaa. Waxaa idin fiicnaad kuwaas xoogaa inaad dhinac marisaan oo aad iska soo hormarisaan oday dhaqameedyada iyo maxaa la dhihi jiray dadka caadiga ah, siyaasiyiinta, iyo inaad iska soo hormarisaana fiicneed. Kadib waa dhihi karteen dowladdu waa nagu soo duushay, laakiin hadda sheekada waxaa ka dhigteen ciidanka ciidanaa ka dhigteen. Caalamkana intiisa badan markii munaafiqiinta laga soo tago, Maraykan iyo kuwan kale, waxay dabcan la safan doonaan xaqiiqatan Xasan Sheekh Maxamuud.